Maasha Allah, wasiir, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysay, noogu sharaftay deegaankan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Deegaankan waa deegaankeenii, kuwii lagu soo dhaweyn lahaa ma nihine. Haddana qofku hadduusan deegaankiisa xataa aqoon, gurigaagii baa mar lagugu soo dhaweyn karaa. Aqoontaa muhiima. Marka furihii ugu horreeyey oo aanu, inkastoo dowladdii ay dee xagga jidho, haddana dowladda hadda joogta raggii shaqadeennana lahaa, kolley wasaaraddeennina waa joogtaa. Qolo walba meel bay ku aroortaa, moogta.
Waa sax way.
Wasiir Qabow, sida waa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada iyo ka warqabka aada noo samaysay. Waana arrin dee maaragtay sidaanu annaguba samayn lahay haddii aynu meelo kale isugu nimaano. Wasiirkan maanta soo booqanay aniga saaxiibka Farxaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay aada iyo aad. La kulankaaga waa la kulan abshireed. Waa furihii koobaad oo dowladda Puntland meesha aad nagu soo dhaweysay oo nagu casuumtay. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhulkan iyo dowladdaana waa dowladdanadii. Ilaa meeshii aan ka nimid tanaa lagu xisaabtamaya.
Waxaa ka timaadeen Caawadu waa Gado.
Cawda iyo Gadaha kala nimid. Marka maasha Allah, Garowe iyo Caawda waa isku mid, waa partners wey, waa mataano. Marka maasha Allah, dadkanaga waa u nimid, dad qaalaad umaana imaan, dhulkanagi baa nimid, dhulka uduga weliba boqortooyada. Dowladdu marka inay sii socoto oo ay noo timaado aad iyo aad baan u danaynayna arrinkaas, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta.
Hal midaan ku darsanaya.
Marka
Midaan ku darsanaya wuxuu yahay, aniga Garbahaarey baan ka imid. Garbahaarey iyo Garowe isku mar baa la aas-aasay baa la lahaa, oo magaalooyinkii dib laga aas-aasay oo xarunnimada qaatay bay ka mid yihiin. Marka dowlad meel ay ka jirto iyo meel aysan dowladu ka jirin oo hay-adihii dowladda aysan ka jirin, markii aad kala aragtid waad kala ogaanaysaa Garowe sida ay u dhismatay, laamiyada, barwaaqada, dowladnimada, xafiisyada kulli ka jira iyo magaaladii aan kasoo tegay waxa ka jiray. Macnaha waxay ku tusaysaa midna dowlad baa ka jidhay oo magaalada dowladdu ka jidha siday u qurxoonaanayso waa sidaan aan Garowga ku aragno. Hadda midna waa dowlad la-aan iyo burburkii iyo dhibaatadii aad ogeyd baa ka dhacdayoo taasaa la hadhay, laakiin isku mar bay magaalanimada qaatay. Waa ogtaa filaya, isku mar baa la Ha, weliba Garbahaarey iyo magaaladan isku mar baa lagu dhawaaqa.
Gado aadaan u aqaanaa. Marar badan baan Gado Gado waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka bari laga reebo.
Meesha ay kala joogaan.
Aad iyo aad.
Waana gobol qaniya.
Aad iyo aad.
Waa tagta.
Webi bay leeyahay, wuxuu ku yaalaa laba wadan ayuu xuduud la leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa dekado qalalan. Marka Kismaayo Kismaayo iyo Gado isku xiran oo
Oo wax ka faa'iidaysta u baahan.
Wax la heli karo.
jid weyn oo laamiyana ilaa Dolow la geeyey ilaa Kismaayo.
Aad iyo aad.
Magaalada gobolka Gedo gobolada ugu qanisan ku jira.
Haddii loo fakerana waa
Baar Dheere keliya haddii laga beero briiska, Soomaaliya iska daaya, Afrika, bariga Afrika briiska cuntaa laga soo saari karaa.
Oka, aad iyo aad.
Marka dadku wuxuu u baahan yahay in wacyigooda kor loo Isku xirnaan, Waan rajeynayaa in horumar la gaaro oo Soomaaliya nabad hesho oo Puntlandna horsood ka noqoto, insha Allah.
Isku xirnaan ba, isku xirnaan, ha, isku xirnaan, ha, hadafkaasaa meesha ka Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. May sidaas weeye, waa qaabka wax u socdaan baa sidaas hadda ah. Marka waa dhownahay 100%. Waxaan joognaa, saaxiibayaal, caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa si fiican loogu soo dhaweeyey dadkeedii, kaas ahaan wasiirka warfaafinta, Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Puntland ayaa maantay la kulankiisii koobaad oo aan wada fariisano oo meeshaan quruxda badan oo aragtaan nagu soo dhaweeyey baan la kulannay.
Wasiir ku-xigeenka.
Marka insha Allah, haddii Ilaahay idmo, meelo badanna wasiir waana sii geyn doontaa haddii Ilaahay Oo dowladda kamid ah.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.